Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona mudaharaadyadii la filayay inay maanta Sabti ah ka qabsoomaan caasimada Muqdisho oo la baajiyey. Kulamo xasaasi ah oo ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ka socda Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh oo gudoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageerida ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Iyo Iiraan oo mar kale dib u dhiseysa xarumihii nukliyeerka ee ay Israa'iil burburisay. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan hayaa Miira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, maanta ayaa la filayay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo ballaaran, kaasoo ay iclaamiyeen madaxda mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ah Shariif Sheekh Axmed. Mudaaharaadyadan oo loo ballansanaa maanta inay dhacaan, sidoo kalena ay ka dhacaan saddex goobood oo kala ah Siinay, Dayniile iyo sidoo kale Tarbuunka, ayaa dib u dhacay kadib waan waan ballaaran oo xalay ilaa iyo shalay socotay, taasoo u dhexeysay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Arrimahan ayaa waxaa soo dhexgalay imaamyo iyo ogaasyo beelaha Mudulood, kuwaas oo u tagay shirar gooni gooni ahna la qaatay madaxda mucaaradka ugu horeeya madaxweyne Shariif, iyagoo dhinaca kale ku qanciyey in dib loo dhigay ilaa iyo xiisada inta ay ka degayso, sidoo kalena wadahadallo lagu dayo, taas oo ay mar kale dhinaca kale imaamyada ergadooda oo ay aqbaleen madaxweyne Shariif, sida uu warkiisa ku cadeeyay.
Mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka, aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay ayagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena kulamo gooni gooni ah ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxa ay ka socdaan Hotel Jazeera, kaasoo udhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ugu sarreeya iyo sidoo kale imaamyada ama ogaasyada beelaha Mudulood, taas oo mar kale waawaan lagu kala dhexgeliyay. Dhinaca kale mucaaradka ayaa iyaga dhexdooda kulamo gooni gooniya waxa ay ku yeelanayaan Hotel Jazeera sidii ay ka yeeli lahaayeen banaanbaxa, sidoo kalena ay dib u dhigeen, iyadoo dhinaca kale mucaaradka uu wajahayay caqabado ay ka mid yihiin in ciidamada dowladda goobaha ay banaanbaxya u cilaamiyeen amaba dadka ay u ogeysiiyeen inay ka dhaceyso banaanbaxaasi ka dhacayo banaanbaxaasi ay ciidamo dowladda Soomaaliya tubtay, sidoo kalena ay ka xirtay jida wadooyinka mara ama loo tago halkaasi, iyadoo dadka shacabka ay wajahayaan qalqal, cabsi iyo sidoo kale inaysan si nabad ah ku banaanbixi karin. Warar aynu ka helayno Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale tibaaxaya in madaxda mucaaradka ay ka baaraandegayaan sidii ay mudaharaadyadaasi si nabad ah maalin kale ugu baaqi lahaayeen dadka shacabka, sidoo kalena Ay si nabada ugu dhici lahayd amaba ay horkici lahaayeen dadka shacabka ah amaba ay dadkaasi maalinta ay u cilaamin lahaayeen ay sidoo kale shirarkaasi ku saleysan yihiin. Ilaa iyo hadda waxaa Hotel Jazeera ka socdo shirarkaasi u dhexeeya mucaaradka dhexdooda. Wixii kasoo kordho halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Waa tahay, dhinaca kalena daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu guddoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageeridda ciidamada Afrika Soomaaliya ee AMISOM, kuwaas oo shirkii 80aad ee ka dhacayay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha uu ka horjeediyey khudbad ka aadan shirkaasi ama sidoo kale maalgelinta howlgalka taageeridda ciidamada Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa codsaday inay muhiim u yihiin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Bar 26-keedii 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, kaas oo lagu arrinsanayay garab istaaga amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey mudnaanta ay leedahay in Soomaaliya hesho taageero dhaqaale oo joogta ah si loo xaqiijiyo amniga, loo dhisay awood ciidan qaranka Soomaaliyeed, loona sii ambaqaada jidka xasiloonida iyo madax banaanida dalka. Shirkan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxaa kasoo qeyb galay saaxiibada caalamiga iyo deeqbixiyaasha oo xooga saaraya maalgelinta howlgalka AMISOM. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bahwadaagta caalamiga ayaa soo bandhigay qorshayaasha dhaqaale ee howlgalka iyo sida loo xaqiijin lahaa taageerada dhaqaale ee amniga Soomaaliya, iyadoo la isla qaatay habka ama kabka miisaaniyadeed ee howlgalka taageerida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Haddii aynu eegno wararka caalamka, Iiraan oo xarumaha nukliyeerka mar kale bilowday inay dib u dhisto 3 bilood kadib duqeyntii ay la beegsatay xarumahaasi dalkaasi Iiraan, Israa'iil oo halkaasi duqeysay kadib nukliyeerka goobihii lagu kaydinayay iyo macdinta uraniumka, ayaa waxa ay Iiraan mar kale dib u bilowday 3 bilood kadib inay dib u dhisto ama dib habeyn ay ugu sameyso goobahaasi nukliyeerka lagu keydiyo. 3 bilood kadib weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee xarumaha nukliyeerka Iiraan ayaa hadda waxaa soo baxaya muuqaalo uu qaadaya dayax gacmeed oo muujinaya dhismo ku socda xarumaha naaxinta oo labo ah. Faahfaahinta muuqaalada aadka u sarreeya ee dayax gacmeedka Maxar u qaaday 18-kii Sebtembar ayaa muujinaya shaqo ka socota goob cusub iyo godka koofureed ee xarunta naaxinta Natanz. Sidoo kale waxaa la arkay tiro gawaarida dhismaha oo jooga iyo howlqodis ah oo halkaasi ka socota. Muuqaalada waxay sidoo kale muujinaya in meel u dhow ay ka socoto howl ballaaran. Natanz waa xarunta ugu weyn ee lagu naaxiyo nukliyeerka Iiraan, waxaana ku yaala boqolaal qalabka naaxinta. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa duqeeyay intii u socday dagaalkii 12-ka Juun, waxaana taasi keentay in dhowr dhismo oo dhulka hoostiisa ku yaala la duqeeyo. Muuqaalada dayax gacmeedka uu qaaday xarunta Fardow 23-kii Sebtembar ayaa muujinaya in lix god oo markii Mareykanka duqeeyay loo jeeday in hadda ay daboolan yihiin. Xarunta Fardow waxay ku taalaa buuraha hoostooda, waxaana duqeeyay diyaaradaha duqeyntooda ay duleelisay meelaha adag B-2. Madaxa hay-adaha nukliyeerka Iiraan Maxamed Islaami ayaa sheegay in Sky News toddobaadkan in Tahraan ay ka go-an tahay in ay dib u dhisto xarumaheeda nukliyeerka ay Iiraan horey ugu burburisay Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.